Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Mar labaadka waxaa mahad leh xarunta Xorriyo Media Center oo maanta ay ka qalin jabinayaan dufcaddii lixaad. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay, axsaabta iyo guddoomiyaha xarunta dhaqanka Jaamac Muuse Jaamac. Waxaan leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Ku soo dhowaada shacbigiinu iyo u shaqaynaysaan, ku soo dhowaada. Maanta ka hadli mayno saxaafad, waa soo barateen. Waxaynu ka hadlaynaa waa maxay suxuufigu. Ayaan laba erey ka odhan doonaa. Suxuufigu muxuu yihi? Muxuu qabtaa suxuufigu? Suxuufigu wuxuu ka shaqeeyaa horta ururinta, wuxuu ka shaqeeyaa waa ururinta qoraallada iyo qaybinta wararka kolba markaa cusub ee darayga, inuu bulshada la wadaago, bulshadiisa inuu la wadaago ama caalamkaba wararka ku cusub. Suxufigu waxa uu soo saaraa ama uu ka shaqeeyaa ama uu bulshada tusaa runta. Runtaa laga rabaa inuu soo saaro xaqiiqda, taasoo uu kala kulmi doono dhibaato badan uu kala kulmi doono, maadaama aynu nahay waddan imika soo koraya oo curdina oo aan runta aada u jeclayn. Suxufiga waxaa laga rabaa inuu soo saaro dulmiga, eexda, khiyaamada markaa jirta, ama ha ka jirto axsaab, ama ha ka jirto xukuumad, ama civil society-gaba ha ka jirto, inuu bulshada la wadaago xaqiiqda. Suxufigu sida kale markaynu xagga kale ka eegno waa uu hiiliyaha dulmanaha, isla markaana uu adeegaha shacbiga markaa uu ka soo dhex baxay. Waxaa hubaal ah suxufiga wanaagsan in laga rabo geesinimo, karti, adadayg, daacadnimo, dhexdhexaadnimo, inuu noqdo ku caan qof ku caan baxay geesinimo. Haddii xarig ay noqonayso, suxufida adduunka qaar baa u dhinta, waayo adduunyadoo dham ma jecla suxufiga runta sheega, ma jecla. Waddamada imika dimuqraadiyadda inooga horreeyey ee 100-ka sano inooga horreeyey ama 500 ee sanoba inooga horreeyey ma jecla, ilaa imaka runta ma jecla. Waa aragteenoo mararka qaar bay gacma ka gaadhaa isa saar in gacmaha laysula tago. Marka waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada. Marxaladda suxufigu uu soo maray Jamhuuriyadda Somaliland, marxalad badan buu soo maray. Waxaan qirayaa, waan hubaa inaanu kaalintii dowladnimo aanu helin suxufigu iyo mihnadda saxaafaduba inaanay helin ayaan hubaa. Insha Allah waana iska iman doontaa hadduu Ilaahay yidhaaho waqti waqtiyada ka mid ah. Waxaan aada uga xumahay in maanta wasaaradda warfaafintu halkan ka maqnaato, iyadoo dufcaddii lixaad ee Xorriya Media Center ay ka qalin jabinayaan arday gaadhaya dhowr iyo 50 qof oo hablo u badan. Aada iyo aad baan uga xumahay. Waxaanan anigu u malaynayaa, dee waynu malaynaynaa mar hadday meeshii ka maqan yihiin, malaa dee waxaabay idiin haystaan inaa xisbiyada mucaaradka usoo baxaysaan ayay u haystaan. Annagu laakiin waxaanu idin leenahay suxufiga dhexdhexaadkaa ayaa hiil noo ah, waayo dee axsaabta mucaaradkaa cid ka itaal yari. Annagu ma haysano askar, ma haysano ciidan, ma haysano. Waxa weeye been inaan sheegaa wax igu kalifayaa ma jiro inaan been sheego oo laygu xidho. Waxa keliyaan sheegaa waa runta. Ciddaan u dhiibaano waa suxufiga, suxufigaa gudbiya. Wax laga yaabaa in suxufigu dhibaatooyin badan kala kulmo. Marka in maanta halkan laga waayaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xumahay. Malaa waxa fiicnaan lahayd idinkoo annaga aan nacasuumine marka la yidhaha mucaaradkii baa imanaya bay baqaano aanay imanayna iska kaayadaysaan bay say iyagu idinku yimaadaan.
Waxaa kale oo iyada aan u baahanaya inaan xuso, wasaaradda warfaafintu waxay haysaa hantidii qaranka haysaa, waa cashuurtii laynaga guray. Practicalka inaa miidiyaha privateka u tagtaan iyadana waa wax laga murugooday wey. Practicalka inaa TV-ga qaranka ku qaadataan bay ahayd oo laydinku soo tababaraabay ahayd, waayo waa hantidii aynu wada lahayn weeye. Raadiyowga iyo joornaalka iyo TV-guba kan private baa leh, shaksi baa leh ama dhowr shaksi baa leh, laakiin kaynu wada lahayn kaasoo haayayna kaa ka soo bilowdaan bay ahayd. Laakiin waxaan ogahay inaydan dayrkiisaba geli karayn baan ogahay anugu. Marka waan soo gabagabeynayaa, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxaanan hubaa maanta haddii doorasho la odhan lahaa oo xilligii doorashada aynu ku jiri lahayn, halkaa Macal Muuse Biixi baa iman lahaa. Laakiin doorasho kuma jirno, doorashaynaan ku jirin. Mar haddaan lagu jirin doorashona, insha Allahu dufcadaha dambe ee doorashada ku dhawaaday soo buuxin doonaan halkan baan jeclahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay hore u socda, waanu idin berber taaganahay. Ku soo dhawaada saaxadda Somaliland, ku soo dhawaada. Waxaa laydinka rabaa idinkuna itigiskii saxaafaddu lahaa iyo xeerka saxaafaddaba inaa akhridaan oo liqdaan ayaa laydinka rabaa, oo sharci yaqaano noqotaan oo warar dhexdhexaada, itigiska, waxyaabahaasoo dhan inaa iska ma garanaysaa dhowrtaan ayaa laydinka rabaa. Xeerkaa saxaafaddana aad sidiisa u liqdaan si qofku shaqadiisa uu ugu dabaqo, si aad shaqadaada ugu dabaqdo adigoo xeerkaa raacaya, iyadana waa inaad insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa Cali Maxamed Ibraahim Cali Saxafi dadaalkaa dheeraadkaa uu sameeyey. Muxuyadiin baa inagala fadhiya Kulmiye. Muxuyadiinna waxaan leeyahay Cali kaalintiisu wuu ka soo baxay. Waxay ahayd roolkan dowladdaa lahayd, roolkan imanka uu Cali hayo roolkii dowladday. Waxaan leeyahay waxaad naga gaadhsiisaa xisbigii waktigii ololaha aanu ku wada jirnay waxyaaba ay ballan qaadeen waxaa ka mid ahaa inay tababaro saxaafadda siinayaan. Xitaa Maxamed Cali Bile oo imanka ahaa agaasimaha xafladaanu ka wada qayb gallay wuxuu yidhi waxaanu samayn doonaa santaro lagu barto culumta saxaafadda oo u gaara saxaafadda. Wuxuu yidhi xitaa waxaanu gaadhsiin doonaa saxaafadda in tababaro dibaddaa loo diro, in safarka madaxweynaha ay raaci doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wax alla wixii waa laga sugayaa, sanad bay maraya, sanad iyo bar bay marayaanoo kama haynee, waxaasoo dhan waa laga sugaya, naga gaadhsiin Muxuyadiino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.